أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. Cashirkan waa cashirkii 14aad. Qaala almusanifu raximah allahu tacaala, waa kitaabkii Mukhtasar Abi Shujaac wey lisheekh alcalaama Axmed ibn Alxusein ibnu Axmed Alasfahani raximah allahu tacaala. Faslun fi lxawaalati, xawaaladii ayuu fasiraya. Xawaalada waxaan dhahnay waa wareejin. Qof dayn ku leh, qof baa dayn kugu leh, adigana qof kalea dayn ku leedahay. Inaad adiga qofkii deynta kugu lahaa aad qof kale ku wareejiso, shuruudaha loo xereeyey iyo wixii ku saabsan ayuu fasal yahay. Marka waa wareejintii xawaaladda. Wa sharaa'id alxawaalati, xawaalada ama wareejinta shuruudaheeda, arbacatu ashyaa, waa afar shay. Lamber kow wuxuu ku yidhi rida almuxiili, midkii wax wareejinayay raalli ahaanshihiisa, oo midka asaga waa inuu raalli yahay oo aan la qasbaynin. Wa qabuulu lmuxtaali, midkii la wareejinayeyna aqbalidiisa. Labadaa unbaa la shardinayaa. Kan lagu wareegi doono asagoo lama shardinaya laba jeeraba, asaga inuu xaqaas bixiyo ayaa laga rabaa baan dhan. Wa kownu lxaqi, iyo xaqi oo ah mustaqiran, mid sugan. Xaqaasna waa inuu sugan yahay oo kana lagu leeyahay kaasna uu ku leeyahay. Haddaysan waxba jirin, qof maxaa laga wareejinaya? Waxba lagama wareejinaya. Wa kownu lxaqi, xaqa waa inuu yahay mustaqiran, mid ku sugan, fi dimati, dimadii mid ku sugan waa inuu yahay. Waitifaaqu maa shayna waa inay iswaafaqaan fi dimati lmuxiili, midkii waxa wareejinaya dimadiisa ku sugan ama luquntiisa, iyo walmuxaali calayhi, midka lagu wareegaya, waa inay iswaafaqsan yihiin. Oo haddii labadii lacagood dollar iyo dollar waa inay isla yihiin, ama wixii waa inay shilin iyo shilin isla yihiin, waa inay jinsiga iyo nooca waa inay iskaga mid yihiin. Taasuu kuu sheegaya. Wuxuu yidhi waitifaaqu maa shay waa inay iswaafaqsan yihiin fi dimati lmuxiili, midkii waxa wareejinaya luquntiisa ku sugan, iyo walmuxaali calayh, midkii lagu wareegayay, filjinsi, xagga jinsiga waa inay iska waafaqsan yihiin, wanawci iyo nooca, walxuluuli, xaalnimada, iyo wataajiili, madalaynta iyo muddada. Wa tabra'u bihaa, way ku bari noqonaysaa dimatu lmuxiil, kii waxa wareejinayay dimadiisa iyo way ku bari noqonaysaa mar haddii kaas uu ku wareego oo uu dhowaan aqbalay inaan ku wareego, hebelna aan lacagta ka qaato. Walaa taftaqiru, u baahan mayso, ilaa rida almuxaali calayhi, midka lagu wareegayay dushiisa asagoo raalli ahaanshihiisa la shardin maayo. Oo waxbana ha igu soo wareegayna qofkii lacagtan adiga aad ka qaadatay, aniga asagaa xisaabtamay, lakiin anigu waxba ha igu soo wareegin asagoo looma baahno. Shardigaasna asagu malaha, ee waa qasab asagu mar kastaba inuu xoolaha bixiyo. Taas marka waa xawaaladii iyo shuruudda. Haddii intaas la helo, qofkan wuu wareegi karaa, wuu u wareegi karaa weeyaan. Wax mushkilana markaas ma leh, laakiin waa in shuruuddaas la helo. Oo qofkan waxaa adiga wuxuu kugu leeyahay dollar, adna qofkaas aad inaad ku wareejisan rabto, qofkan waxaad ku leedahay shilin Kenya, iskuma wareegi maysa la leeyahay, oo wareejintaas ma ansaxayso. Waa in marka jinsiga iyo noocii waa inay iska waafaqaan. 5 kiilo ayaa tidhi oo sokor aan qofkaa ku leeyahay, adna 5 kiilo aad igu leedahay oo beriisa, liskuma wareejin karo, xawaalada ma ansaxayso. Maxaa yeele laba jinsi bay kala noqdeen wixii. Marka wixii waa inay isleeyihin, laakiin way kala badan karaan. Wataan dhan xalay, maalan haddaa qof $300 ku leedahay, adna qofkan uu $100 kugu leeyahay, war ninkii hebel ah baan 300 ku leeyahay, orod 100 ka qaado, asagaan kugu wareejinaya. Marka qofkii $100 buu siinaya, adna 200 ma meeshii baaqi kuugu noqonaysa. Wax marka wax mushkila male qofkii wixii u horreeya, laakiin dollar iyo dollar ma laisku kala leeyahay unbaan ka qiimaynaynaa. Faslun fi damaani, damaantii ayuu fasal yahay. Damaantu waxa weeyaan dhahnay fi lfiqhi shaafici ama fi lfiqhi dhexdiisa laba macno ayay ku dhacdaa baan dhahnay. Qofkii wixii intuu gacantiisa ku baab asaga maaragtay ku dhimatay uu gudayo oo uu dayndhabayo, taas damaan waa la dhahaa. Midii qofkii la damiinanayana waa la dhahaa. Marka ama lacagtii ha la damiinto ama qofkii naftiisa ha la damiinto, labadaasba marka way soo gelaysaa meeshan. Faslun wuxuu yidhi fi damaani, damaanta ayuu fasal yahay. Wayasixu, waxaa ansaxaya, damaanu duyuuni, deymihii in la damaano. Qofkii dayn lagu lahaa oo dayn lagu yeeshay inaad damiinato oo damaantiisa aad qaadato way ansaxaysaa. Deyntii almustaqirati ee sugnayd, fi dimati, dimada ku sugnayd, waa inay sugantay deyntaasoo qofkan lagu leeyahay. War ninkii hebel ah, wax alaale wixii dayn aad ku yeelato anaa damiin ka ahayd, deynta ha qaato, Haddayse deyntaas weli uusan qofkan qaadan, damaantaadu ma ansaxaysa la leeyahay. Ee waa in damiintaas markay ansaxayso waa in deyntan ay sugan tahay ka horrayso. Idaa culima qadruhaa waa marka qadarkeeda la ogaado. Deyntan qofka adi aad ka damiinanayso waa marka qadarkeeda la ogaado. War ninka hebele deyn ma ku leedaha? Haa, meeqa way maada dhihinba, anaa damiintaa tiri, ma ansaxayso. Maxaa yeelay hadhow iska qabsi baa laga baqayaa. Oo hadduu ku dhaho qofkii ninkaan aad damiinatay waxaan ku lahaa intaasoo kun baa dollar bay ahayd, wuxuu ku lahaana ay wax yar iska hadhow iskhilaafaan, adigana aad damiinatay, taasaa laga cararayaa. Ee waa in qadarkeeda la ogaado. Meeqaad ku leedahay hebel intaas anaa ku damaano qaaday, anaa ku siinaya. Oo qofkii markaad ka bixisana hadhow qofkii waad ku laabanaysaa, war wixii anaa kaa bixiyay isii baa leedahay. Waa kaa. Marka waa damaan, way ansaxaysaa. Walisaaxibi alxaqi, qofkii saaxibulxaqa ahaa ee xaqan iska lahaa, mudaalabatu man, qof inuu dalbado ka dalbado ayaa u sugnaaday, shaa asaga uu doono, oo min adaamini kii wax damiintay iyo walmadmuuni canhu kii wax laga damiintay labadaba. Qofkii maaragtay xaq iska lahaa labadaba qofkuu rabo u raadsan karaa. Wa idaa kaana damaanu calaa maa bayana, haddii damaanaddu ay tahay sidii hadda aan soo caddayna, oo deyntu waa inay sugan tahay qadarkeeduna la og yahay, taasuu kaaga wadaa. Wa idaa harima daaminu, qofkii daaminka ahaa ee wax damiintay hadduu uu maaragtay arrintii uu bixiyo oo uu dayn dhabo, deynta uu bixiyo qofkii lagu lahaa uu damiintay, rajaca cala almadmuuni canhu, wuu u laabanayaa kii la damiintay, wuu u laaban. Idaa kaana damaanu, damaantaas waa hadday tahay, iyo walqadaa'u qadahaasba biidnihi, asaga idankiisa. Qofkan hadduu asagoo ku dhahay warniyow kaale i damiino, lacag baa liigu leeyahay, anna waan iska bixin waaye, anaa hadhow ku siina, kaale hadda iga damiino, oo asaga uu saa kuugu idmay, hadhow qofkii wuu kuu soo laaban karaa, war wixii waan kaa bixiyey si wuu ku dhihi karaa. Laakiin haddaa qofkan in lacag lagu leeyahay aad ogeyd adiga, oo laakiin asaga uusan ku dirsano damiin iga noqo uusan ku dhihin, oo adiga xoolihii aad saas ka bixiso, hadhow haddaad qofkii u soo laabato oo uu ku dhamaana iga bixi ku dhahay, way imaan kartaa. Marka kuma laaban kartid. Ee waxaan waa in idankiisa aad ku damiinato, asagu inuu ku fasaxo weeyaan. Walaa yasixu, ma ansaxayso damaanu lmajhuuli, damaanta maaragtay shaygan laga jaahilkay damaantiisa ma ansaxayso. Shaygan haddii aadan ogeyn qaabka iyo qadarka iyo wixii aadan ogeyn, anaa damiinkaa iskama dhigi kartid. Walaa maa laa yajibu, waxaana waajibinna, dayn aan weli waajibinna damaanteedu ansixi mayso, ilaa daraka almabiic. Daraka almabiic iyo darka almabiic labada waa la xarakayn karaa. Ilaa wixii la iibiyey oo mabiicda ahayd ka dabatageeda maahane. Oo maxaa laga wadaa? Qofkan dhul baad ka gadatay, laakiin waxaad yaqiinisay dhulkan hadhow in lagugu qabsan doono, waad ka shakisay. Waad dhihi kartaa warniyo dhulkan hadda aan kaa iibsanayo waan kaa iibsan, lacagtana waan ku siin, laakiin haddii lacalla hadhow dhulkan laigu qabsado oo la dhaho ninkan dhulka ma lahayn oo laigu qabsado, waxaan u baahanahay damiinkeedii baan u baahanay hadda, si hadhow aysan u dhicin iska qabsi, si hadhow dhulkaan aan liigu qabsan, haddaan damiin kaa rabaa, lacagtaadana waan ku siin. Marka taasoo kale u fiirso, damiinka hadda la dalbayo waa waxaa weeye waa waxaan weli waajibin, lacalla haddii la igu qabsado dhulkan weeyaan. Ilaa isqaqabsiga fara badan, qofkii wuxuu salay inuu kaa iibiyaa iska fara badan, waan kaa iibsanay, laakiin lacalla haddii hadhow la i qabsado damiin baa u baahanahay, waad dhihi kartaa. Marka hadda damiinkaasna wax weli hadda waajibay ma aha arrinkiisa, ee waa wax laga cabsanay. Marka taasoo kale waa la ogolyahay damaankeeda, laakiin wax si kale loo ogolyahay ma leh. Taasuu ku leeyahay. Ta marka waa wixii la damiinanaya waa xoolihii. Qofkan waa wax lagu leeyahay aad ka damiinanaysaa, deyn baa lagu yeeshay, xoolaa lagu yeeshay, waxbaa lagu yeeshay. Tan waa saas. Marka damaantan marka waa damaanul maal baa la lahaa. Damaantu markay tahay damaanul badan, markay tahay oo qofka nafsadiisaba la rabo, asaga nool baa loo baahan yahayba, waa damiinato ninkan hebel ah, anaa xilli alaali xilligaad rabtaan idiin keeni hadday tahay baash oo asaga madaxiisa loo baahan yahay, kafaalatulbadan baa la taas. Marka kafaala la dhaha markaas magacaas yaqaanaysa. Faslun wuxuu yidhi marka fi kafaalati albadani, kafaaladii ama kafaalad qaadidii badanka ama jirka ayuu fasaliyay. Walkafaalatu, kafaaladii oo bilbadani badanka ku sugnaatay, jaa'izatun waa mid bannaan oo way bannaantay, qofkii madaxiisa waa la damiinan karaa, nafsadiisa waa la damiinan karaa. Wa idaa kaana hadday tahay cala almakfuuli bihi, midkaas la kafaalo qaadayo korkiisa, xaqun liaadamiyin, xaq aadami u sugnaaday hadduu korkiisa ku sugan yahay, waa la kafaalo qaadi karaa oo waa la damiinan karaa.
Qofkan qof buu dilay. Qofka hadduu qof dilo in loo qisaaso weeye. Si markii qisaastii loo fuliyo qofkan waa in la soo qabtaa. Waxbana yaan la soo qabanan, anigaa kafiilka oo xilligaad rabtaan ood u baahataan ood qisaasanaysaan idiin keena waad dhihi kartaa. Marka qofka haddii aad isku hubto waa kafaalo qaadi kartaa oo anaa idiin keena waad dhihi kartaa. Ama mee waa qof zinaysatay maalan, uur zina a waddo oo xarig xalana hore u soo ridatay, qisaastii ama si kafaaradii looga gudo waxaa waajib ah in uurkaas ay dejiso xamli, soo maha? Marka si ayinkaana si kastoy ku imaato waa la dhihi karaa qofkan waan kafaalo qaaday. Laakiin haddii xaq aadami buu shardiyo sheekh, xaq Ilaahay hadday tahay waxba la kafaalo qaadi maayo, oo waxaa laga yaaba inuu qofka intuu toobad keeno, Ilahay u toobad keeno, uu Ilaahay u cafiyaaba laga yaabaa. Marka waxba asagu la dhihi maayo annagaa keenayna iyo midna la dhihi maayo. Laakiin haddii wax xaq bini'aadan uu yahay ama xoolo uu qabo ama qofkan qof uu dilay oo sidaa loogu baahdo, waa la kafaalo qaadi karaa. Taas waa taas. Faslun fi shirkati, shirkada ayuu fasil yahay. Sharikana waa la dhahaa, shirkana waa la dhahaa. Waa labadii qofoo wax isku darsanaysa. Marka haddii labada qof inay intay wax isku darsato ay ganacsi samayso ay rabto, si hadhow ganacsigooda ay maaragtay u noqdaan laba qof oo midoobay, in qofka keligiisa iyo jamaaciga inta badan ayaa guulaysta. Shirkadaha iyo waxyaabahaas horumarro badan bay sameyn, sababtoo ah caqli badan baa la isku keenaya. Soomaalida waxay dhahdaa caqli rageed iyo caanidaadba waa la dhabqiyaa, markaas wax taraa bay dhahan. Marka hadhowna yuzakiyaani zakaatan waaxida, hal zakayna zakaynayaan. Hadday sidaata marka shirkadaas shuruuddeeda ayaa laguu sheegaya meeshan. Walishirkati, shirkadii waxaa u sugnaaday khamsu sharaa'ida, shan shardi ayaa u sugnaaday. An yakuuna, horta waa inuu ahaado midka ugu horreeya calaa naadin, kaash waa inay ahaato. Waxaas ay ku shirkoobayaan waa inuu kaash ahaado, waa qodobka ugu horreeya. Oo min adaraahimi, daraahima iyo wadanaaniiri, diinaar ah. Waa lacagtii waqtigii sheekha kitaabka uu alifaya la isticmaali jiray, diinaar iyo dirham. Laakiin hadda dollar ama ha noqdo ama ha shilin ama shilin ha noqdo kaash ah, waxaan waa inuu kaash noqdaa. Ninkaan $5,000 buu keenay, ninkaana $5,000 yuu keenay, waa la isku daray, 10,000 bay noqotay, ganacsi bay ku bilaabanayaan, waa warcad. Laakiin hadday noqoto ninkaana dukaan buu leeyahay, ninkaana dukaan buu leeyahay, dukaanka ninkaan iskifaallaha u saaran iyo kan aan isku darno hadday tahay, maya la leeyahay, shirkadaas ma ansaxayso. Ee waxaan waa inay kaash noqoto, waxaanay isku darayaan dadkan waa inay kaash noqoto, waa kow, oo lacaga weliba. Wa an yattafiqaa, waa inay iswaafaqdo fi ljinsi iyo wanawci, lacagtaasna xagga jinsiga iyo noocan waa inay iska waafaqdo. Lacago badan baa iska jira, soo maha? Waa inay jinsiga iska waafaqdo, ama shilin isla noqdaan ama dollar isla noqdaan. Wa an yakhtalida almaalayn, labadii maalna waa inay isku daraan. Kanna haddii la lacagtiisa intay taali, kanna intay taali la dhaho, dee waxba shirkad meeshaas ma taallo. Waa in wixii la isku qaso, waa in la isku daro, waa in hal meela la aadiyo, hal barnaamija lagu qabto, waa inay dadkii xoolihii isku daraan waka ay ku tasarufaan. Wa an yaadana kulla waaxidin, mid kasta, kullu waaxidin, mid kasta waa inuu u fasaxo oo minhumaa labadooda ka mid ah lisaaxibihi, saaxibkiisa kaleeto, fi tasarufi, tasarufka inuu idmaa. Oo haddii la lacagta waa la isku daray, adi laakiin ma soo dhexgeli karto hawshan ee anigu bisun baa wadaya, qofkan uu marti ka noqdo ma ansaxayso. Waa in qofkan wixiisa asagana dhinaciisa uu ka geli kara, kana dhinaciisa uu ka geli karo, oo ay isku fasaxaan labadii xoolo, oo mid walba midka kale uu ku kalsoonaado oo ay iskula shaqeeyaan. Haddii laakiin uu dhaa mid anigu kaash, anigu kaansho ma hayo ee lacagtan hebelow waatan waan isku darsannay, ku shaqee adiga, kii marka shaqaynaya uu codsado aniga lacagtii shaqada qofkan uu ku shaqaynayay, shaqaalanimo lacagteedaan rabaa, ayadoo hadhow faa'iidada kale iyo hawlihii kale ay isla qaadanayaan, ayaduna way ansaxaysaa. Taas wax dhiba ma laha. Wa an yakuuna alribxu, faa'iidadu waa inay noqoto, iyo walkhusraan, khasaaruhu, calaa qadri lmaalayn, labada maal qadarkooda. Mid labada maalba waa inay iskula dhacdo, waa inay isla faa'idaan islana khasaaraan. Haddii la dhaha laakiin anigu hebelow wax waa isku darsanna, waa ogola, laakiin anugu niyo ma khasaaraya, ogow, anigu wax allaali wixii khasaaro dhaca anigu kuma jiro, faa'iidadan aniga waa u horreeyaa, markaa ma ansaxayso shirkadaas. Ee waa in khasaaradan ay u simanaadaan, faa'iidadana waa inay u simanaadaan. Walikulli waaxidin, mid kasta oo minhumaa labadooda ka mid ana waxaa u sugnaaday faskhuhaa, inuu ka baxa shirkadii, inuu fasakho.
Mataa shaa, markuu rabo. Wa idaa maata axadumaa, hadduu midkood dhintana, aw junna, ama uu waashana, badalat, way buraysaa, oo waa in dib loo cusboonaysiiyo, oo qofkii qofkan dhintay dhexlayay waa in warasadii ay dib u cusboonaysiiyaan wasiiqadaas iyo heshiiskaas, waa inay dib u cusboonaysiiyaan. Hadday rabaanna way ka baxayaan, hadday rabaanna way cusboonaysiinayaan. Marka laakiin way buraysaa qof hadduu dhinto ama uu waasho midkood, way buraysaa oo shirkadii ma sii socon karto. Ee markaas ayada waa inay istaagto, tasarufkii iyo hawlihii wixii dhan waa inay istaagaan. Ilaa waxaan dhahnay haddii hawlahaas ay ahaayeen hawlo magaaladoo dhan u shaqaynayso. Maalan niman baa shirkad lahaa, shirkadoodana waa shirkaddii magaalado dhan korontadeeda maaragtay siinayay. Haddii qof ka mid ah dhinta ama uu waasho mid, la damin maayo korontadii. Korontadii magaalooyinkii dhan bay ku shaqaynaysaa, masaajidii bay ku shaqaynaysaa, wax walbay ku shaqaynaysaa. Laakiin maxaan dhahnay? Qofka waxaa waajib ku noqonaya inuu si degdeg ah u maaragtay oo u ogeysiiyo dadkii asaga ehelkiisaha ninkan oo waratadiisii ama dadkii asaga awliyadiisa ah. Waa inuu dhahaa arrintaasaa jirtay, magaaladana ma damin karnee, ama arrintaas waa mashruuc weyn oo magaalada u wada baahan tahay, ma damin karnee, waa in si degsaa si dhaqsaa looga soo gaaro, oo ama ay heshiiskii sii saxiixdaan oo adinka sii wadaan oo aan shirka sii ahan, ama meehee xoolihii baa idin celinaya wixii ninkan qaybkiisa. Waa in saas uu ogeysiiyo, laakiin ma daminayaa la leeyahay, oo waxaas bulshada u wada baahan tahay lama wada damin karo, liajli ciladan looma damin karo. Marka axkaamta kolba way gurguuraysaa, axkaamta mucaasirka weeyaan. Laakiin shirkadihii hore waay waxa Sheekh uu ka hadlay hadda arrintan. Faslun fi lwakaalati, wakaaladii ayuu u fasal yahay. Wakaalada maxaa? Waa wakiil noqosho, qofkan inuu dhaho wixii allaale wixii asaga uu qaban karay nafahantiisa uu qaban karay inuu qof u wakiisho, dhowr hebelow adi ii qabo, ama in asaga la wakiisho iyo wixii ku soo aroray. Wa kullu maa jaaza, wax kastoo ay bannaan tahay, lilinsaani, insaankay u bannaan tahay, altasarufu fiihi, dhexdiisa inuu gedgediyo oo ku tasarufo, binafsihi, nafahantiisa, jaaza lahu, sidaasoo kale waxaa u bannaan an yuwakila fiihi, inuu wakiisho qof kale, aw yatawakala, ama asaga la wakiisho, way u bannaantay. Wax allaale wixii asaga nafahantiisa u qaban jiray oo asaga u bannaanaya, asaga qof wuu u wakiilan karaa, asna waa looga wakiilan karaa. Laakiin haddii marka hore adi mamnuuc ay ka ahaydba shaygan, inaad qof u sii wakiilatana ma bannaano. Taas marka waa qodob. Walwakaalatu, wakaaladu, caqdun jaa'izun, wuxuu yidhi waa heshiis bannaan, qofku uuna geli kara uuna iska dayn kara, waa heshiis. Likulli minhumaa, qof kasta oo wax wakiishay ama kii la wakiishayna waxaa u bannaan faskhuhaa, inuu fasakho, mataa shaa, markuu rabo, mar allaale markuu rabo inuu iska kansalo. Oo kii la wakiishana uu dhihi karaa, war waxba anigu wakaaladaadiniyo ma sii wadi kara, waan ka baxay, ogow. Kana wuu dhihi karaa, war wixii aan kuu wakiishaniyo waan kaala noqdee, waxba ha ii qaban, wuu dhihi karaa. Waa caqdi jaa'iza. Wa tanfasikhu, waxay ku fasakhmaysaa, bimowti axadima, midkood inuu dhinto, aw junna, ama lawa uu waasho, way ku fasakhmi kartaa, oo heshiiskaas marka ma fulayo, wuu dhammaanayaa. Walwakiilu, qofka wakiilka ah, marka taas way ku fasakhmaysaa. Marka wakaaladu waxaa kaleeto oo xalay aan hilmaannay, wakaaladu ma tacadudo. Maalan hawl baa lagu dhiiba oo hawshaasaan wakiilkaaga aha lagu yidhi, soomaa? Qof baa wakiilatay, qofkii adi aad wakiilatay qof kale asagana ma sii wakaalan karo, ma tacadudo wakiisha. Maalan mithaal, qof baa wuxuu yidhi gabadhaas ii mehri, adaan kuu wakiishay inaad meheriso. Qofkii asaga ahaa qof kale ma sii dhihi karo sii adigana meheri, adaan kuu wakiishay, ani hebel baa iisoo wakiishay, ma dhihi karo. Wakaaladdu waxyaabaha aan tacadudin bay ku jirtaa, ma tacadudi karto. Laazima waxay ku eg tahay qofkii asaga ahaa ee loo wakiishay ayay ku ekaanaysaa. Waa waxyaabaha ay wakaalada goonidii la tahay. Walwakiilu, qofka wakiilka ee la wakiishay, amiinun, waa qof la aaminayo, fiimaa yaqbiduhu, wax kastuu soo qibloonayo. Lacag baa u dhiibtay, waxaasaa wakiilta iisoo iibaa tiri, wax allaale waxaad adiga aad u wakiilatay oo inuu soo qibloodo uu rabo, wakiil buu ku yihi. Waxaa tiri gabadhaas baan yaan mehersanayaa, ii aqbal baa tiri. Qofki inaad ii aqbasho nikaaxi ood aniga ii matasho ayaad maarata ayaan ku wakiishay. Qofkii markii hadhow lagu meherinayo, hebel hebel ayaan maaragtay gabadhaas ku meherin, meherkeeda ma u aqbashay? Waan u aqbalay, waan u aqbalaydaas waa wakaalad. Soo ma jeed? Inaa qofkii Sheekh haddii loo isagana loo wakiisho, hebel hebel ayaa ii wakiishay gabadhiisoo hebla ah inaan u meheriyo oon wakiil ooga ahay. Soo ma jeed? Marka waa qiblo, marka waa qabdi, waxaasoo kaleeto waa wax laguu qibloonaya adiga. Marka fiimaa yaqbidu, wax kastoo soo qibloodo Waa lagu aaminayaa. Wa fii ma yasrifu, wax kasta oo asaga uu gedgediyana, hadday hanti ahayd wax loo wakiishana, waa lagu aaminayaa. Marka haddii wixii lagu aaminay oo wakiilka looga dhigay uu halleeyo ama ay dayacmaanna, labaa loo kala qaadi: waxaas inuu asaga ku dacatiyey iyo inuu amar Ilaahay ku dhacay. Haddii amar Alle ku dhacay, waxba la dhihi maayo, iska gud la dhihi maayo oo loo qabsan maayo, damaan waxay mag la dhihi maayo. Taasuu kuu sheegaya. Walaa yadmanu, mana damaanaya, ilaa bitafriid, xadgudub maahane, inuu shayga asaga ku xadgudbo, ku dacatiyo maahane, oo markii la baaray arrintii asaga inay ku xadgudbay baa loo fahmay, markaa wuu gudayaa. Walaa yajuusu, ma bannaano, an yabiica, inuu iibiyo, wayashtari, waxna uu soo iibsado. Inuu asaga wax iibiyo waxna soo iibsado ma bannaano, ilaa bialaat sharaa'id, saddex shardi in la helo maahane. Qofkan waa wakiil, arrin baa loo dhiibo, wakiil looga dhigay, hay'ad iyo maaragtay arrin baa khayri ah loo dhiibay. Waxaan adaa wakiil nooga ah arrintaas, waa kaas qabale. Lacagtii baa loo dhiibay, inuu wax iibiyo waxna soo iibsaduu raba, soo maaha, si uu mashruuci u fuliyo. Arrintaas saddex shardi bay ku bannaanaan baa lagu yidhi. An yabiica bithamani lmithli, horta inuu wax ku iibiyo shaygan lacagtii uu joogay waa inuu ku iibiyaa. Bithamani lmithli, lacagtii uu u dhigmayay shaygan waa inuu ku iibiyaa. Haddii wax ka hooseeya aad ku iibiso lacagtii oo shayga asaga ahaa inaad fuliso aad rabtay, ma bannaananaysa la leeyahay, wakaaladaadu ma ansaxayso. Waxaa yeelay waxaa imaanaya meeshaas naqsi baa imaanaya, nuqsqaan baa imaanaysa. Marka tuhmaa imaanaysa, waxaa inaa adigii aad hoosaysiisatay waxbaa imaanaya. Waa in waxaan lagu iibiyaa bithamani lmithli, lacag asaga uu u dhigmo oo u qalmo waa in lagu iibiyo. Wa an yakuuna naqdan, waxaasna waa inuu noqdo xaalo, waa inuu noqdaa. Waxbaa wakiil lagaga dhigtay, baabuurkan iisoo iibi baa lagu yidhi. Baabuurkii iisoo iibi lagu yidhi ood wakiilka lagaaga dhigtay, waa in lacagtiisu ay kaashi noqotaa. Laakiin hebelow baabuurkii waa iibiyaad wakiilka iga dhigatay, haye lacagti aawe? Lacagti niyow ninkii wuxuu yidhi aan baabuurka iibiyey, sanad kadib baan keenayaa. Ma ansaxaysaa la leeyahay. Tuhumaa imaanaysa meeshaas ayada ee wixii waa inay kaash noqdaan. Wixii lagu wakiishay, shidaalkan iibi, baabuurkan iibi, waxaan ii iibi, wakiil baad igaga taa lagu yidhi, waa inay kaash noqotaa. Oka waa kow. Binaqdi lbaladi, lacagta waddankaasna waa inuu ku iibiyaa waxaan asaga, waa inay kaash noqoto lacagta waddankan una wax ku iibisaa. Haddii lacagtii Uganda ama lacagtii hadda Soomaaliya oo kale aad wax ku iibiso adoo halkan jooga Kenya maalan, ma ansaxaysaa la leeyahay. Ee lacagta beledka waa inay noqotaa, ama lacag meeshii doonan markii lala aado shaqaynaysa waa inay noqoto, sida dollarka oo kale. Dollarka adduunyada dhan buu ka shaqaynaya. Walaa yajuusu, ma banaana, an yabiica min nafsihi, nafsadiisu inuu wax ka iibiyo. Mashruucii fuli lagu yidhi oo khayrkii ahaa, alaabtiisii looga baahnaa oo dhan adaa haya, dukaankaagii bay taallaa, ina adiga dukaankaaga ka iibisa ma bannaano. Laakiin waxaan dhahnay dukaanka xaaskaaga ama cunugaaga weyn oo curadka dukaan uu leeyahay ama qaraabadaada ama waalidkaaga waad ka iibin kartaa ayaga, laakiin adigu nafsadaadaa la diidaya. Baabuurkan adaa iga wakiila, ii iibi baa lagu yidhi. Baabuurkii markaad fiirisood baabuurkii waday baa adigu kula qurux badnaadayba, markaasaa tirniyo anaaba iibsanaya baabuurkan, mayaa la leeyahay, ma ansaxayso. Sababta maxay tahay Shaaficiyada u diideen? Waxay dhaheen caqdiga ama heshiiskan oo macnaha waxa wax kala iibsiga wataan hore ku soo marnay, waxyaabahu ku guntamaya waxaa ka mid aan dhahnay baayic iyo mushtari, qof wax iibsanaya iyo qof wax laga iibsanaya. Marka adigana hal baad noqotayba, qofkii arrintan loo xil saaro wakiilka waa adigii, qofkii iibsanayn aduu noqday. Marka maadaa iska aqbalaya anoo hebel hebela iska iibiyo waxaan, anigana waan iska aqbalay maad dhahaysaa? Taasaa la diidayaa. Marka iskama iibin karaa la yidhi qofka asaga. Walaa yajuusu, ma banaan, an yabiica min nafsi, nafsadiisuna wax ka iibiyo. Walaa yuqira calaa muwakilih, qofkii wakiishana wax ku qiri maayo. Oo maxaa laga wadaa? Qof baa wuxuu ku yidhi niyow maxkamaddaa laiga doonayaa, arrintaana waa arrin iqraar ah. Hadda waa qirid, laakiin wixii dafiraad oo inkira wuu inkiri karaa oo wuu ka inkiri karaa oo wuu dhihi karaa ninkan hebel ah anuu isoo wakiishay waxaas muusan samaynin, waxaas muusan geysanin. Taas waa inkir. Inkirka waa caadi, waa la aqbali, laakiin qiriddaa la diidaya. Qiriddu waxay u dhigmanaysaa sida dhaartii oo kale. Waa adigoo yiruun arrintaan niyow orod iga soo dhaaro, orod maxkamadda dhaar baa la iga rabay, dhaar baa la iiga fadhiyaaye, orod iga soo dhaaro, ani waa mashquulsanahay. Marka dhaartu iyo iqraarka oo waxaan hebel wuu sameeyey oo alilaahi anaa joogay meeshaas oo waxaan wuu sameeyey, anuuna waa anaana wakiil ka ah la diidaya. Iqraarka marka bimithli xalfi buu la mid yahay, dhaartii buu la mid noqonayaa. Ma kuma qiray, mana ansaxayso dhaartaas ayado iqraarka asaga ma ansaxay. Marka intaas waa intii xalay cashirka xalay wey waan dul marinay. Faslun fi liqraar, iqraarkii buu fasal yahay. Iqraarku maxaa waaye? Waa wax qirasho. Qofkan xaq baa lagu leeyahay, xaqan waa xaq aadami ama xaq Ilaahay.
Maxkamad baa la soo saaray ama waa lagu soo caddeeyey waxa inuu qirto qofki. Qirashadaas iyo wixii ku soo aroray, shuruudaha loo xireeyo, arrinkii ku soo aroray inuu qofkaan wax qirto ayuu halkan sheekhu kaga hadlay. Wuxuu yidhi fil iqraari, qirashadii ayuu fasal yahay. Waalmuqiru bihi, waxa la qirayo, darbaani, waa laba nooc. Waxa la qirayo waa laba nooc buu yidhi. Xaqullaahi, xaq Ilaahay oo tacaala sarreeyey, xaq Ilaahay, waxaan inuu xaq Ilaahay qiranayo qofkan, waan zinaystay, waxaan waxaa weeye dembigan waan sameeyey, waxaan inuu xaq Ilaahay yahay. Wa xaqul aadamiyi, inuu xaq aadamiya, waxaan waa labadaasaa loo kala qaadi. Fa xaqullaahi tacaala, xaqa Ilaahay, yasixu waa ansaxaya alrujuucu fiihi, inuu ka laabto, can aliqraari bihi, qiridda uu qiraya xaggeeda. Qofkaan marka hore wuu qirtay, wuxuu yidhi waxaan zinadan waan sameeyey. Markii uu arkay xaaladda inay adag tahay oo mawdiculiqraarkii la imaaday ayuu yidhi orniyo waan ka laabtayba, maba zinaysaninba, allahayba ka Allah, waxaan anigu maba geysaninba. Marka wuu ka laaban karaa, waana la aqbali. Waxaa laga yaabaa inuu qalbigiisa Ilaahay soo hanuuniyo oo arrinkaa uu ka toobad keeno, waa la aqbalaya qiraarkiisa, qiritaankii uu ka laabtay arrinkan. Marka horena wuu qiray, markii dambena wuu ka laabtay. Wuxuu yidhi waxaan allahayba ka Allah, maba geysaninba. Waa xaq Ilahay, u fiirsa, laakiin waxaas waa ansaxayaa inuu ka laabto. Wa xaqu laadamiya, aadami xaqiisa miya, laa yasixu, ma ansaxay, alrujuucu fiihi, inuu ka laabto, abad alaabidiin. Sariirta mowdka hadduu saariya xataa ma ansaxayso inuu ka laabto. Can aliqraari bihi, qiridda uu qirtay inuu ka laabto ma ansaxayso. Taas horta marka waa middaas, waa qofku inuu ogaado, waa cilmi. Wa taftaqiru, waxay u baahanaysaa, sixatu liqraari, qiraarka maaragtay ama qirashadaas asixitaankeeda waxay u baahanaysaa ilaa alaaati sharaa'id, saddex shart. Ninkaan qirashadiisii ma ansaxaysa hadday xaq aadamo tahay. Xaq Ilaah hadday tahay waxba lasii xujayn maayo, lasii daardaari maayo, waa la iska dhaafaya, faraa laga qaadaya. Qofkan marka xaq aadami inuu ka laabto ma bannaana la yidhi, soo maha? Saddex shardi baa ku xiran, saddex shardi ayaa ku xiran marka la aqbalay, marka la leeyahay xaq bini'aadam inuu ka laabto ma bannaano. Lambar 1, albuluuq, waa qaangaar. Qofkan waa inuu qaangaaro. Hadduu cunug yar yahay dee qiraalkiisa maba ansaxayaba. Hadduu boqolaal shay qirtana ama uu ka laabtana midna la ictibaarin maayo. Waa inuu qaangaaro. Sidaa daraaddeed baa inta badan arkaysaan qofkan hadduu cunug yar yahay in dadkiisii un la qabsanayo oo laakiin asaga in badan aad aan loogu mashquulin. Walcaqli, mid labaad waa caqli. Qofka hadduu qof waalan yahay qiraalkiisu ma ansaxayo, mana ansaxayo, asixid iyo mid ansixitaan la midna imaanaya. Walikhtiyaari, qofkan waa inuu doorto. Haddii la qasbo oo waxaan hadda qasab ku qiral gaalnimo Allah ka dhig dhaxta waan gaaloobay, diinta waan ka baxay, oo laakiin lagu qasbayo, waxa weeyaan asidana ma ansaxayo, qiraalkaas ma ansaxayo. Ee qofkan waa qof inaan la qasbaynin, ee waxaan asaga wax uu maaragtay ikhtiyaar waa inuu u leeyahay, waxaan ikhtiyaar waa inay tahay doorasho, waa inuu waxa asaga doortay, waxaan waa inuu asaga qiranay la imaaday asaga. Laakiin hadday qasab tahay ama ikraah tahay ma ansaxayo ayadana sidoo kale. Taas marka waa sida guud. Waxaan la qiranaya hadday tahay xoolo, hadday tahay saddexdan iyo midaan uu ku darayaa la shardinaya. Fiiri, wain kaana aliqraaru, waxaan la qiranaya hadduu yahay bimaalin, xoolo hadduu yahay, uctibira bihi, waxaa la ictibaarinayaa shardun raabicun, shardi afaraad baa la ictibaarin. Wahuwa asagana waxaa weye arrushdu, toosnaansho weeye. Oo qofkan asaga waa inuusan ahayn qof xoolaha ku ciyaaraya oo mubadirkiisa fiihaan soo dhehaynay oon ku soo marnay, horay ku soo marnay, waa inuusan ahayn. Baabulxajri midkaan kusoo marnay waa inuusan ahayn. Oo qof hadduu yahay qofkan qof safiiha oo doqon hadduu yahay oo mubadira oo xoolaha halaynaya, ku ciyaaraya xoolihiisa, kaas shardigaasaa loo ictibaarinayaa, waa inuusan ahayn. Hadduu kaas noqdo, waxaan uu qirayana ay tahay xoolo, de kuwiisa horuba dayacayba, uu nin tuurtuurayo iska ahay, ma xaq islaam, ma xoolo bini aadam buu run ka sheegi oo uu u toosnaan arrintiisa? Waa maya. Taas markaas waa laga dhaafayaa hadduu shardigan yahay. Waxaan hadduu yahay wax xoolo bini aadam ku tacalluq, hadduu yahay xoolo hadduu yahay. Okay, waidaa aqara bimajhuulin, wax majhuul ah ayuu qiray, wax uusan ogeyn tiradeeda iyo cadadkeeda ayuu qirtay. War xoolahaasaa maqanoo waxaas waxaas anaa qaaday buu yidhi, waan qiray, wuu qirtayba. Soo wuxuu qirtay maaha wixiina wax cadadkeedii wixeeda la yaqaana maaha, laakiin wuxuu wuu qirto, wuxuu yidhi xoolahaas waan qabaa, laakiin tiradeeda ma intaasoo kunoo dollar baa, ma intaas baa, midna may muusan sheegin. Soo sidaas maaha? Haa. Maxaana iska ogeyn waxaan hadduu yahay xaq bini aadan lagama laaban karo, soo iskumaan ogeyn? Haa. Wuxuu uu qirtayna maxay noqotay? Wax majhuul ah oon la ogeyn, soo ma? Haa. Qirashadu ayadu La dhihi ma horta way ansaxaysaa, lama dhahay ma ansaxaysa lama dhahay, oo mar kastaba haddii xaq bini'aadan tahay laabasho ma leh. Laakiin wixii uu qiriso wax majhuula maaha, rujica ilayhi, waa loogu laaban fii bayaani, caddayntiisa. Qiraalkii asagoo mar kasta wuu ansaxayaaye, laakiin waxaa la leeyahay caddee, waa imisa, meeqa wey, maxay tahay, waa loogu laaban, bayaan iyo caddayn baa loogu laabanaya. Wayasixu, waxaa ansaxaya alistithnaa'u, inuu soo reebo, fil iqraari, iqraarka dhexdiisa, idaa wasalahu bihi, markuu soo gaaro qirashadii. Oo muxuu yidhi? 100 baan qirtay, 10 la. U fiirso, 100 baan qirtay, 100 ayaan qirtay oo laakiin 10 la. Marka maxay ka dhigan tahay? Istithnaa wuu ansaxayaa oo tobankaa wuu iska reebay qofkan. La dhihi maayo boqolkan aad ku dhawaaqdood qiratay baa la rabaa, lama dhahay, ee waa istithnaa. Laakiin hadduu markii uu soo gaaro, waa fiirso, hadduu laakiin uu iska dhaho 100 baan qirtay, oo markii qiraalkii wixii uu dhammaado uu dhaho war waan iska lahaaye 10 bay hal bay laada, 10 bay laada hadduu dhaho, maya, markaas kulaabashadaa dambe maya. Laakiin idaa wasalahu, marka uu sheegayo oo arrinkan uu caddaynayo, hadduu markaa istithnaha uu sheego, istithnaha wuu ansaxaya. Marka markuu dhaho 100 baan qirtay 10 la, markuu dhaho 90 baa lagu leeyahay qofkaas, 10 laguma laha, tobankaa laguma laha. Taasuu kuu sheegaya. Wayasixu listithnaau, istithnihii wuu ansaxayaa, fi liqraari, qirashadii dhexdeeda, idaa wasalahu bihi, markii uu soo gaaro. Laakiin haddii uu dhaafo waa maya la leeyahay. Wahuwa qiraalkii fii xaali sixati, xaaladda fiyoobida iyo walmaradi, jiradaba, sawaaun, waa siman tahay. Lama dhahay qofkan sariirtii geeridu saaran yahay, cudur uusan ka kacaynin buu qofkan qabaa, wuxuu qirta alla ilaahay marad iyo xanuun baa ka keenay, midna lama dhahay. Marba soo ma fiyoobo qofkan, hadduu fiyoob yahay, hadduu xanuunsan yahayba, qiraalkiisu waa ansaxayaa, ka laabasho ma leh hadduu marba xaq bilaadan yahay. Xaaladaasna xaalad asagu uu la cafinayana ma jirto. Wuxuu qofka qirto waa inuu iska dhiibaa, waa sidaas ayada. Marka qiraalkii iyo wixii ku soo arooro masaa'il ah intaasay inoogu dhammaatay. Faslun, wuxuu yidhi fi lcaariyati, caariyadii ayuu fasaliyay. Caariyadu waxaa weeye waa qofkan wax laga caariyeysanaya. War hebelow, waxaa weeye baabuurkaaga i caariyanayo dhowr maalmood aan soo wate, kitaabkan isii aan soo mudaalacaysto dhowr beri, waxaan isii aan soo hayste. Laakiin bishardi waxaas waa inuu noqdaa waxaan baaba'aynin. Cuntaadba ka qaadatayba, haaf beriisaad ka qaadatay, caariye baad ti. Haaf beriis haddii la qaato xagguu aadi? Dee calooshii aadi uun, ma soo noqonaya mar dambe. Waxa haddii marba cayn dhimanaysa ay tahay, caariye ma gashaba aslanba. Ee cayntan waa inay noqotaa cayn baaqi ah. Waxaan waa in wax sidiisa aad u soo celin karto uu yahay. War hebelow icaariye isiina maa, u fiirso, icaariye baa tiri qofkii, wixii waa in wixii ay cayntiisa baaqi ahaanayso. Laakiin wixii hadduuba dhammaanayaba waa eber weeye. Okay, haddii waxaan laakiin maalan fiiri, neef ari ah oo irmaan ah ama neef geelo irmaan ah tiri hebelow bal niyow dhowr beri i caariye neefki, waad lisato oo caanihii aad ka lisanayso ood ku intifaacayso, caariye lama dhaha markaas, ibaaxa la dhaha bay dhahan culimmadu. Baab kalena noogu imaan doonta taas. Marka caariye lama dhaho, maxaa yeelay cayntaas cayn soo noqonaysa maaha. Ee waxaad ku intifaacaysa maxay tahay? Waxaan waa wax intifaaciisa uu aathaar reebay, aathaar saamayn macnawi ah waa inuu reebay. Ee mid loo jeedo hadduu yeelanayo lama dhahayo waxaan caariye, waxaa la dhahayaa ibaaxa la dhahay, ibaaxa. Taas baabkaasaa lagu idlaaqaya, saasay leeyihin culimmadu. Marka waxaan waa inay noqotaa cayn soo noqonayso. Haaf bariis ay caariye baa tiri, waad cuntay, maxaa la caariyeenba, waad cuntayba, eber. Kaasoo kale marka caariye lama dhaho, caariyana ma gala waxa noocaasoo talifka noqonaya, baaba'aya. Taasuu kuu sheegay, wuxuu yidhi wa kullu maa amkana, wax kastoy suurtagal tahay, alintifaacu bihi, in lagu intifaaco, maca baqaa'i caynihi, asagoo cayntiisa ay harayso, ay baaqi noqonayso, jaazad, way bannaantahay, icaaratu, qof in la caariyeeyo. Qofkii in la caariyeeyo oo soo hayso dhowr bari haddana ii soo celi la dhaho, way bannaantay haddii wixii cayntiisa baaqi ahaanayso, in lagu intifaacana ay suurtagal tahay. Wa idaa kaanat, hadday tahay, shardigan fiiri marka waa kii dambe inta ku reebin, idaa kaanat, hadday tahay, manaaficuhu, manaaficdiis, aathaaran, mid raad mid raadaynayso hadday tahay, aathaar mid yeelanayso. Oo maxaa laga wadaa aathaarta? Qaabkii loogu intifaacayo qofkan asagaa fahmaya. Kitaabka markaan ku dhahdo kitaabkan i caariye oo kitaabkii ani aan soo akhristo, maxaan faa'iide? Dee kitaabka cilmiga ku jiray baan faa'iide. Cilmiga aawe hadda ma wax loo jeedaa? Waa wax aniga gudaha iigu jiro oo aan fahmaya anugu, soo ma jeed? Marka waxa noocaas oo kaleetaa waxaa la yidhahdaa aathaar baa la dhahaa. Laakiin waxaan aad saad soo caariyeysto, neef geela iyo irmaan baan kaa caariyeysto, caanihiisi baan listay, waan cabbe, caanihii ma soo noqonayaan?
Taasoo kaleeto marka ibaaxa la yidhahdaa ee lama dhaho caariye, lama dhaho. Aathaar taasoo kaleeto manaaficdeeda manaafic ibaaxiya la dhahaa ee manaafic icaariya lama dhaho oo haraysa lama dhahay. Marka waa in wax saamayntiisa waa inay noocaasoo kaleeto tahay. Gurigaan baa tiri caariye, gurigii dhowr beri baa deganayd, deganaanshihi aad deganayd ee dhaqmidda aad ku dhaqantay waa wax aathaara, hadhow wax muuqanaya ma aha. Baabuurkan aan soo wataa tiri, danahaagii waxaagaa kusoo qabsatay baabuurkii waana baaqi oo cayntiisa waa wax baaqi oo waad soo celisay. Nafcigii markii adiga kaa soo gaaray ma wax muuqdaa? Waa wax aathaar alya kaasoo kaleeto oo la fahmayo un, laakiin wax muuqanaya ma aha. Marka caariyadu ama waxa la iscaariyanaya hadday nafcigeedu ay noocaas tahay way bannaan tahay, taasuu ku leeyahay sheekhu. Watajuuzu alcaariyatu, caariyaduna way bannaanaanaysaa mutlaqatan, ayadoo mutlaq ah oo iska furan, wa muqayadatan, ayadoo lagu qayday bimuddatin, muddo. Waayahay, intaasaan ku caariyeeyey shaygan, intaasaan ayaan ku ogolahay oo muddo lagu qayday, iyo ayadoo iska mutlaqaba. Hadday mutlaq tahayna oo uu ku dhaha ninkaan kitaabkan isii niyow, aan kaa kitaabkan isii aan soo akhriste, muddadaasna muusan kuu qaban, adna muddo maadan qabsanin, soo maaha? Goormay muddadaas dhammaanaysaa? Mar alla markuu asaga ii kaan ku dhaho waa dhammaatay, taasay ku dhamaan. Marka waa markay mutlaq tahay weeyaan. Hadday muqayad tahayna marka hore way qaydan tahayba, markaasaad iska keeni oo muddadii la gaaray. Wahiya madmuunatun, waa mid la damaanayo oo qofku wuu magaya, wuu gudayaa, cala almustaciiri, kii caariyeysta korkiisa ayay madmuun ku tahay, biqiimatiha, qiimadeedu, yowma talafiha, maalintay baabaaday, maalintii ay baabaaday ayuuna gudayaa. Qofkan shayga uu kaa caariyeystay, baabo kitaabkii ayuu kaa qaatay, kitaabkii waaba la waayeyba, kitaabkii waa qofkii waa ka dhumay, soo maaha? Haddii waxaan waa waxaad soo caariyeynaysay oo waxaad tihi qofka aad u ballanqaad inaad u soo celinaysee, laaziman waxaa qasab ah inuu qofkii wixii loo celiyo. Qiimahee loogu celinayaa? Maalintii ay baaba'day shayga asaga ah qiimihuu joogay. Maalintii aad ka soo qaaday iyo maalinta aad u celinaysay waxaas dhan maaha. Maalintaas ay baaba'day meeqay magaalada ka joogtaa, markaasaad u celinaysaa qiimaheedii, hadday shaygan shay qiimo le uu yahay weeyaan. Okay, baabuur buu qofkan kaa caariyeystay, baabuurkii suu u socday ayaa lugihii dhammaaba baxeenba, lugihiis taayaradii baaba yaaba hallaabayba oo gubt oo maaragtay say dhulka ugu soconayay bay xoqmeenba, way xoqmeen. Hadhow markaa celinayso ma see yeelaysaa? Taayaradaas ma celinaya laleeyahay qofka, waxba laguma laha qofka, qofkii wax caariyeysta waxba laguma laha. Maxaa yeelay cayntan qofka uu qofka caariyeeyey waxa ay saa ku noqotay waa sababtii uu siiyeyba inuu wataad buu siisa wadashadiiba. Hadday waxaas ku imaadeen wax lagu leeyahay qofkan ma laha. Waa sidaas ayadaa. Faslun fi lqasbi, qasbiga ayuu fasal yahay, wixii la dhacay, wixii la dhacay ayuu fasal yahay. Waman qasaba maalan, qofkii xoolo dhaca. Qasbigu marka waxaa weeye waa wixii qofka uun isaga ku tegey oo xaq bini'aadan ah oo maaragtay isaga uu qaatay, siduu alla suudana u qaato ama kasa u qaato ama kama ha u qaato, wixii xaq bini'aadan oo qofkan lagu leeyahay ayaa la yidhahday, sidii u celin lahaa iyo qaabkii aadaabtii ku soo arortay. Waman qasaba maalan, qofkii xoolo dhaco, waa qasbi baa la dhahaa, liaxadin, axad uu leeyahay, lazimahu, waxaa laazim ku ah qofkaas radduhu, inuu celiyo. Waa laazim fowr weeyaan, deg deg. Kow, hadduuba haddii qof Ilaahay ka cabsanayahay wey oo xaqa islaamka uu soo dhacay, waxaa laazim ku ah inuu iska celiyo, waa fowr, weliba taraakhi xitaa ma leh. Wa arshu naqsihi, wixii uu nusqaamiyeyna inuu kabo. Neef geelaad soo dhacday, neefkaa maalintaad soo dhacaysay wuu cayilnaa, maantoo Ilaahay ku soo hanuuniyo oo damacday inaad qofkii u celiso neefkiisa geela ah, dee waxaa weye waaba caataba maalinta neefka geela, soo maaha? Waxaa weeye waa inaad cayilisaa neefkan asaga oo aad xataa lacalla aad ku darto lacagtii lagu cayilin lahaa ama qiimihii lagu cayilin lahaa, waa inaad ku dartaa. Maxaa yeelay maalintaad soo qaadanaysay maanta iyo maantaad celinayso nusqaan baa imaatay. Marka nusqaantaas waa inuu celiyaa. Wa arshu naqsihi, nusqaantiisa oo uu kabo ayadana wuu la celinaya, waa qodob kale. Wa ujrati milihi, milkiisoo kale ujradiisana waa celinayaa. Oo maxaa laga wadaa? Intii aad haysatay guri baad qofkan ka haysatay ood ka dhacdayba, xoog baa uga haysatay, 2 sanaad guriga asaga xoog ku haysatay. Guriga horta wixii alaali wixii oo maaragtay ka nusqaamay inta aad deganeed waad kabi, albaabihiisa waad hagaajin, wixiisa waad hagaajin, rinjigiisaad marin. Taas waa arshu naqsi, waan soo marnay. Ujratu mithli waxaa weeye intii labada sanaad deganeed kiradeedii waa inaad iska dhiibtaa, ilaa adaa intifaacsanaya. Intaas ninka kirow ka qaadan lahaa gurigan ama asagaa intifaacsan lahaa deganaan lahaa, asagoo kale kiradiisa inta lagu lahaana wuu la bixin. Labadaas sanoo deganeedna kiradiisa waad bixinaysaa. Inuu qofka asiga kuu caafiye maahan, Oo uu ku dhaho marba haddaad iska soo celiso waxbana kirada kaama rabe iska hayso, hadduu ku dhaho markaa waa ansaxaysaa, laakiin kiradina waa inaad iska celisaa. Hadda maanta way iska yaraataybo qof iska celinaya xaq. Maalin dhow baa la arkayay nin Soomaali ah oo waddankan meeshan Jigjiga la yidhahdo deganaa oo dowladdaas u shaqaynayay oo lacagtii dowladda uu ka dhacay oo uu de waxaan hadda la leeyahay waxaa la dhihi dhaadhac bay dhahaan Soomaalida. Dhaadhac waa wax dowladda laga qaadanayo. Dhaadhacana wax u fasaxay ma leh. Dhaadhicii buu si uu u aruursanayay buu guryo ka gatay. Markii dambe Ilaahay iska soo hanuuniyey, markaasuu yidhi guryahanaan ka gaday. Culimmada intuu imaado yidhi kaalay wax si yeel, anigu waan iga waa iga bas. Soo ma jeed? Marka hadda maanta way iska yar tahay qof xaq islaan intuu haystay iska celinayo, Ilaahay intuu soo hanuun iska celinayo waa yarta in la sii haysta maahane. Marka waxaa weeye dadka muslimiinta waa inay iska ilaaliyaan xaq islaamka. Nabigu wuxuu yidhi sala Allahu caleyh wasalam, walow qadiiban min araag buu nabigu, laan caday Allah ka dhigo qof hadduu xaq islaan oo uu leeyahay, laan caday hadda ma qiima leedahay oo qof bini'aadan uu leeyahay hadduu qaato, qiyaamaha nabigu wuxuu yidhi ayadoo neef gela ka weyn baa loo qorta loo saaraya. Duwiqi lahu sabca araadiin buu nabigu yidhi sala Allahu alay wasalam. Dagaalkii qaswatu la dhihi jiray Khaybar ayaa dagaalka dagaal jiitamay oo ilaa 2 bilood iyo wax socday buu ahaa. Nin saxaabi ah oo nabiga khaadimkiisii ahaa ayaa dagaalkii ka qayb gala, dadka ka qayb gala ka mid ah. Waa nin saxaabi ah. Darajada labaad waa nin nabiga u khidmaynaya sala Allah alay slam, khaadimiintiisa ka mid ah. Darajada saddexaad waa nin dagaal iyo jihaad ka soo qayb galay. Dhaawac baa soo gaaray. Suu dhaawaca u soo gaaray ayuu markii dambe dhaawacii ku nafbaxay. Markii dambe dagaalkii uu dhammaaday oo shuhadadii la tirinayay oo 2 bilood ka dambe ayuu nabiga iyo saxaabadiisii tirtiriyaan dadkii shuhadada dagaalkan ku noqday oo ku shahiiday, ayagoo u tahniidanaya hebel hanii'an lahuljanna, janna ugu maaragtay ugu tahniidanayna. Say u soo hadal qaadayeen bay hebel ay soo mareen ninkan saxaabiga ah. Markaasay dhaheen ninkaas alla Ilaahay asagana janna ugu tahniidanayna. Kalaa wa alfa kalaa buu nabigu yidhi, janno kuma jira ninkaas. Nabigu wuxuu yidhi innahu fi naar, naartuu ku jiraa, fii cabaa'atin istaqallaha yowma Khaybara buu nabigu yidhi sala Allah alay slam. Qaniimooyinkii, qaniimadii hordhaceedii busta uu xaday buu yidhi nabigu, busta uu xaday oo asagu meel gooni ah dhigtay ayaa ku ololaya buu nabigu yidhi sala Allahu alay wasalam. Bustihii baa ku ololaya oo naartii jahannamo kula jira. U fiirsi, waa saxaabi, waa khaadimkii nabiga, jihaad buu ku dhintay. Muxuu eeday? Xaq islaam bes. Qaniimadaasna inuu nabiga fasaxo qaybiyaa loogu talagalay, inuu qof gooni iska qaata lama rabo. Wixii xaq islaan oo laguu dhiibo oo lagu dhaho war waxaas meeshaas iga gaarsii ama waxaa saas yeel, waa inay sideeda oola imaato. Haddii aad adiga goonidaad u tasarruftood waxaa goonidaad u qaadato, waxay kugu noqonaysaa naar bay kugu noqonaysaa. Markaasay saxaabadii ayay waxay dhaheen walow qadiiba min araag yaa rasuul Allah, laan caday Allah ka dhigay qofku wuxuu qaato xaq islaan ah ma eber baa. Walow qadiiba min araag buu nabigu, laan caday Allah ka dhigo wuxuu qofka qaato oo xaq islaan ah waa u dhammaato yiri nabigu sala Allah alay wasallam. Marka walaalayaal, waa in xuquuqda islaamka la iska ilaaliyo. Xaqa islaamka ciyaar ciyaar maaha. Waa in dadka muslimiinta ay dimadooda saafi yeelaan. Nabiga nin buu u dhiibtay ammaano u dhiibay oo maaragtay inuu zakada soo aruuriya. Markaasaa nabiga sala Allahu caleyh wasalam ninkii markuu imaaday ayaa wuxuu yidhi intaanna waa zakadii aan muslimiinta u soo aruuriyey, intanna anaa laysoo siiyey. Nabiga sala Allahu alay slam aad buu oga xumaaday arrinta. Hallaa jalasa fii beyti ummihi fata'tiyahu hadiyatuhu buu nabigu yidhi sala Allah alay slam. Bal guriga hooyadiis mu iska fariista aan aragna inay hadiyad u imaatay. Man istacmalnaahu buu nabigu yidhi, qofkaan caamil ka dhigno, shaqaale ka dhigno, falya'ti bilqaliil waalkathiir, wax yar wax badan la imaado. Yaanan arkin maalintii qiyaama buu yidhi nabiga sala Allahu alay wasalam qof ummaddayda ka mid ah oo neef uu xaday ama wax uu xaday maalinta qiyaama halkaa loo saaray yaanan arkin buu nabigu yidhi sala Allahu alay wasalam. Marka xuquuqdu way adag tahay walaalayaal, in maantana waa la iska fududaysanaya, wax walba walba soo mar ammaano ma leh. Waxyaabuu nabiga sheegay ka mid ummaddayda in waxyaabaha ugu horreeya ka tegi doonaan waxaa ka mid nabiga ammaanada ka mid ah. Maanta waxaa la leeyahay wax wax lagu aaminaba, war hebelow lacagtan iigu sheeqa walaalow, war hebelow waxaan saa in yeel, wixiiba waxba kama jiraba. Qofkii waxbaa la isugu dhufanaya saa iyo saa bis, waxbaa la isku dabamarina, waxaas way dhacday. Kuwii reer baadiya xataa haddaad xoolo u dhiibato, waxaa weeyaan neef alaal neefkii la xadaba waxaa la dhihi waa neefkaagi, kii xaas cuna waxaa la leeyahay kaagi buu ahaa. U fiirsa, wax la aaminaa maanta la leeyahay walaalayaal, mii iyo magaalaba maanta dadka isku mid bay noqdeenba. Waxaana hubaal oo xaqiiqe qofkan walaalkaa waxa uu kugu aaminay haddaad sidooda ooga soo dhammaato ood ooga soo baxdo, Ilaahay inuu barako kusoo gelinayo. Qofkan walaalkaana qalbi wanaagsan inuu wax kugu siinayo. Laakiin walaalayaal, markii la isdhacay oo xaalado badan xumaadeen, sidii maanta ummadda waan aragnay, kuwa xataa dibadaha jiro Oo Maraykanka iyo Kanada iyo meelaha Yurubta jooga dadkii bay dhacayaan ayagana. Siday ku dhacayaan? Qofku waxaa line baan kuu xaraynaya, intaas soo shub. Imisaa xoolo laga dhacay? 20,000, 30,000 oo dollar baa laga shubanayaa, qofkiina waa looga baxaya. Waxaa la line wuu gubtayba ama telefoonkaaba laga xiranba. Qofku waa qof halkaa jooge besba, halkaas telefono kale la iska qaadan. Dad badan bay ku dhacday oo ka cabaadaya oo arrimahaas oo dhan oo culammada maaragtay loo soo gudbiyey. Marka dhibaatooyinkan isdhaca ah wuu fara badan yahay. Qof kastow, ama dal joog ama dibad joog ama mii joog ama magaalo joog, xaq islaan haddii laguu leeyahay waa inaad iska celiso. Xaq islaan haddaa Ilaahay la hor tagto, Ilaahay kuuma dhaafayo. Ilahay wixii xaq aad ka gasho isaga dembi ah, in shaa ghafar wa in shaa cafa, ila shirk, Ilahay shirki ma dhaafayo. Inta kale qofka Ilahay ama wuu dhaafi ama wuu ka cafin, laakiin waxaa dembiga shirki la mid ah oo Ilaahay uusan dhaafayn inuu qofka kaa dhaafo maahane, waa waxa aad bilaadan ka qaadatay. Kaasna haddii qofkii uu ka dhintay waa u dhammaatay. Waxaa su'aal imaan karto: sheekhow, qofkii anoo yar oo dembi aan waxaan kala fahmaynin baan xoole islaan ka qaatay, qofkiina waanba waayeyba oo adduunyada maanta meel uu joogo ma aqaan, xaqiisana waa igu maqan yihi, haddaan gudayo seen oogu gudaa? Lababa waa samayn kartaa. Waratadiisa haddaad taqaano, dadkii asaga dhaxalkiisa hay dhaxlay waa u geyn kartaa, ama meehee masaajid waa ugu dari kartaa, ama waa u sadaqayn kartaa xaqii asaga. Insha Allahu Ilahay inuu kaa gudaa la rajaynaya, oo marka adi dadaalkaagi baa la imaatay. Laakiin qofkii ma aqaan, xaqiisana waa igu maqan yahay, waa iskaga aamusaya, waana waayey, ma shaqaynayso weeyaan. Ama waratadiisaa raadinaysaa haddaad heli karto. Haddaad waratadiisa ama wax isaga qaraabadiisa ama dadkiisa aad weydo, waxa weeyaan meelaha khayrka ah oo ama waddooyinka ama masaajidda ama ceelasha ayaa ugu daraysaa. Insha Allahu Ilahay waa u gaarsiinaya, waan u barbaarinaya, ajir bayna u noqonaysaa. Marka waa middaas ayadaa. Wuxuu yidhi: fain talifa, haddii ay day dhimato, qof baad wax ka soo dhacday, neef geel ama xoolaad ka soo qaadatay, wixii aad qofkii ka soo qaaday ayaa baaba'ayba, gacantaadii ku dhimatayba, adoon u gudin qofkii ayayba baaba'dayba, wayba dhimatay. Daminahu bimilihi, milkiisuu ugu damaanaya. Neef geeloo samaa, neef geel ugu bedel. $10,000 bay ahayd samaa lacagtii un ugu bedel. Day gubatay ama si noqotay, adi ugu bedel. In kaana lahu milun, hadduu shaygaas mithal leeyahay, ama neefla ama ari ama nooc doon ha noqdo, wax hadduuba mithal leeyahay, asagoo kale oogu bedel hadday dhimato. Haddii uusan wax asaga mathal uusan lahayna, wa biqiimatihi, qiimadeeda ugu bedel, in lam yakun lahu mithlun, hadduusan mathal lahayn, wax lagu qiimeeyo, qiimo un bay leeyahay. Akthara maa kaanat, qiimahaasna muxuu noqonayaa? Akthara maa, shay kii ugu badnaa, kaanat ay ahayd ayaad ugu gudaysaa, min yowmi alqasbi laga bilaabo ilaa yowmi talif laga soo gaaray, ilaa maalintii ay ka baaba'day. Maalintii aad soo dhacday ilaa maalintii ay baaba'day inta u dhexaysa, maalinta ugu qiimo fiicneyd baad ugu dhufan qiimahaas. La dhihi maayo maalinta maanta ay dhimatay baan yaan qiimaheedu wax ku gudaya, ma dhihis. Ee inta soo dhacday laga soo bilaabo ilaa iyo intii maalintay la dhacay, maalintay dhimatay, intaas inta igu qiimaha fiicneed, maalinta ugu qiimaha fiicneyd baad yaad u gudaysaa, maadaama waxaan qasbi ahayd oo qofka adiga aad xoog ooga qaadatay. Faslun fi shufcati, shufcadii ayuu fasaliyay, kanaan ku keenaynaa. Shufca maxaa la yidhahdaa? Shufcadu waxaa weeye qofkan qof buu shirka la ahaa, baabu shirka waan soo marnay inale, xoolay isku darsadeen, bad bay isla gateen oo caqaara oo maguurtaa, shirkay adigu ahayeen qofkan iyo qofkan. Qofkii marka asagoon qofkii shirkada la aha ogeysiinin ayuu asaga sheerkiisa gatayba, adoon ka warqabin oonan ku soo ogeysiinin ayuu sheerkiisa gatay. Adiga waxaa waajib kugu ah, automatic kugu noqonayso, inaad wixii u celiso qofkii. Qofkii asaga uu ka gatay inaad dhahdo si automatic ah: aniga waa kan wixii anaa kuu celiyay, wixiina anaa la wareegaya. Shufca la shufca marka waxaa weeye waa xaq uu leeyahay qofkan, qofka shariiga la ah saa ku sameeyey. Shufca la wixii ku soo arooray baabkan ayuu kuu sheegaya. Wuxuu yidhi: washufcatu, shufcadu, waajibatun, waa waajib. U fiirso, waajibatun maxaa laga wadaa? Waajibatun maxaana waxaa weye ay haabitatun, waa mid sugan, way sugan tahay, waa wax sugan oo qofka xaq uu leeyahay weeyaan, u bannaan. Bilkhuldati, khuldadii bayna waajib ku tahay, ay ku sugantah wixii la isku darsaday. Qofkan sheer ba ahaydeen, waxbaa isku darsateen, way ku sugantah. Duuna aljiwaari, darisnimo maya. Laakiin fiirso, bad baa qofkan isku lahaydeen, kaas oo iyadu waa khuldo, waa badkaan ma kala go'ayo, waa isku lahaydeen adinka, adiga ninkan, ama midig kalahow ama bidix kalahow ama waqooyi kalahow ama koonfur kalahow, waa un badkaas. Qofkii hadduu qaybtiisii asagoo saas ay tahay uu gatay, Inaad adiga qofkii uu ka gatay aad lacagtiisii u celiso way sugan tahay, laakiin duuna aljiwaar, darisnimo maya. Badkaaga qofka dariska kugula ahaa, u fiirsiya, adig badkaaga qofkii dariska kugula ahaa, adigoo dariska ahaa yaa badkiisa iska gata. Daris baan ahaydeen, laakiin adugu waxba inkuma dhexayn, adu waxaad isku xoola isugu keeni jireen ma jirin, laakiin darisunba ahaydeen un. Ma dhihi kartid niyo hadhow bilow soo dega maaragtay qof xune, waxaa weeye waan ka gaarayaaye qofkii ka gatay lacagtii hoo, ma dhihi kartid. Oo darisnimo baan kala dhexayso qofkan, laakiin shufca inkama dhexayn oo inkama dhexaynin inaad wax isku darsataan, inaad shariik ahaydaan inkama dhexayn. Qofkii dariskaaga xilliguu rabo wuxuu gadan karaa, ciduu rabona wax ka gadan karaa, adna ma dhihi kartid ilaa wa ilaa qasab waaye, shufca weeye, xaqu shufca aan leeyahay ma dhihi kartid. Ee qofka marka xaqu shufca leedahay oo sharcigu kuu tixgelinayo waa markii xoolo isugu keen jireen, taasuu kuu sheegaya. Duuna aljiwaar, darisnimo mayuu yidhi. Qofka hadduu dariskaaga yahay wuxuu rabay wixiisa xaq buu u leeyahay asaga, darisnimo baa kaala dhexayso. Wa shufcatu, shufcadii waajibatun ay haabitatun, waa mid sugan, bilkhuldati, khuldadii bay ku sugan tahay wixii la isku darsaday. Duuna aljiwaari, darisnimo maya. Haddiina waxba ina isku darsanin oo un daris ina aad haydaan, xaqu shufca malid. Fii maa yanqasimu, waxa qaybsamaya ayayna ku suganta. U fiirs, waa wixii qaybsamaya. Duuna maa laa yanqasimu, waxaan qaybsamaynin maya. Waxaan hadduu marmarba qaybsamaynin shufca male ayadana. Oo maxaa laga wadaa? Waxaadba isku lahaydeenba guri dhan oo 8 mitir ah baa ninkaan isku lahaydeen, guri 8 mitir ah isku lahaydeen. Ya u fiirso, dukaankan oo kaleeto mitaal, ama dukaan, hal dukaan oo 8 mitir ah ayaa isku lahaydeen qofkan. Ma wax qaybsamaya? Dukaanka dhexda ma laga kala jari karaa? Maya, soo maaha? Hadduu qofkan sheerkiisa asaga gato adoo asagu soo ogeysiinin, ma dhehaysid xaqu shufcaan leh, ma dhehaysid. Wax qaybsamo mala meesha, wax qaybsamaya meesha ma yaalaba. Ee waxaa qasab kugu ah ama inaad adiga ooga baxdo oo dhahdo niyo aniga xaqii iga dhamaystir, ama inaad si kale ku heshiisaan. Laakiin waxay wax qaybsamaa oo awalka horeba 8 mitir uu iska ahaaba. Ee waxa ay shufcada ku waajibayso waa waxa qaybsamaya. Guriga waxaa weeye 8 mitir mee, waa saddex dukaan, afar dukaan way mithaal. Waxaa shariiga ku tihiin laba ka mid ah ama laba ka mid ah loo kala qaadan kara, waa wax shufcaa, soo maaha? Markaa xaqu shufca waa leedahay, qofkii uu ka iibiyey automatic lacagtiis waa siin kartaa. Marka waxa waa wax qaybsamayuu ku yidhi, waa waxa aan qaybsamay, wax fiimaa yanqasimu, wixii qaybsamayo. Duuna maa laa yanqasimu, waxaan qaybsamaynin mayo, shufca ma gasho taas, xaqu shufca malid. Wa kullu maa laa yanqulu, iyo wax kasta oo aan ka guuraynin, wax kasta oon la rari karin wey, oo minal ardi, ardada, sida caqaartii maguurtadii oo kale, dhulkii iyo waqayrihi wax la mid ah, oo maxay tahay geed miro leh oo kaleeto. Geedku waa asagana weligiis meesha ma dhaafayo. Wakaa wax kastoo adu dhulkaas aan dhaafaynin oo kaleeto. Bithamani, lacagtii ayay ku sugnaanaysaa shufcadaas, alladii kaasoo waqaca calayhi albaycu, baycu ku dhacay. Lacagteed u celin waay. Marka ninkaan laba dukaan ama saddex dukaan baa isku lahaydeen, sheer baad ahaydeen, asagoon ku soo ogeysiinin buu qof ka gatay sheerkiisii. Xaqu shufcaad leedahay, soo maaha? Oo inaad adiga lacagtiisii qofkan uu wax ka iibiyey inaad dhahdo lacagtaadi ho, ninkaan aniga xaqu shufcaan leehay, aniga iga go'da arrintaani. Waana fawrhooda arrintaas oo sidoo hadda dib ka cadaydan waa deg deg. Hadday markay 3 sano 4 sano ka soo wareegata aad dhahdo niyow dhib baanba isku qabnaa, anigana xaqu shufcaan leehay, markaa lagaama yeelay. Ee waa in markay dhacdadaas ay dhacdo aad horey ka jawaabi karto. Lacagteed siinaysaa waqaca calayhi albayc, lacagtay beycu ku dhacay. Ninkaan waxa uu ka iibsaday, soo maaha? Lacagtii uu oga iibsaday ayin kaanat, waxay doontaa noqoto, taa un baad wax oga iibinaysa. La dhihi maayo midday hadda tahay iyo waxay noqon doonto iyo lacagtay ku fadhido meeshaan laylahay, waxaas lama dhahay. Lacagtii uu ninkaan lacagtii oga iibsaday unbaad adnaga siinaysaa, taas unbaad aad adna ku shafcaynaysaa ood ninkii asaga ahaa lacagtiisa aad u celin taas. Waana cala alfawr, wahiya iyaduna cala alfawri, waa deg deg. Hadday intaasoo ka soo wareegato bilood ama intaasoo sano maya. Fa in akharahaa, haddii uu dib dhigo, maca alqudrati calayha, isagoo awoodo, badalad, way buraysa shufcadaas. Asagii baa dib dhigayba. Mithaal, wuu ogaadayba ninkaa inuu meeshaan gada rabay uu ogaaday, ama mee inuu gadoy buu maqlay, isagoo awoodi karo inuu xaqu shufca samaysto oo lacagtii intuu ninkii u celiyo ayuu isaga iska daayay, isaga iska dibdhigayba, wuu iska sahlsaday arrintii, soo maaha? Badalad, way buraysa shufcadaas, way burtay. Waxaa un waajib kugu ah qofkii meeshaan uu ninka ka iibsaday inaad la mucaamisho, in asaga unbaa isku asaga hadda kugu soo wareego oo isla leediin waxa uma celin kartid oo ma dhihi kartid niyow ninkaas aniga xaqu shufcaan kule, lacagtaada hoo, ma dhihi kartid markaas, sababta adaa dib dhigay, waqtina waa dhaafis. Waidaa tazawaja imra'atan, hadduu naag uu guursado, calaa shiqsin, qayb hadduu qofkii ku iibsado, uu ku guursado, qaybtii uu inka dhexaysay buu naag meher u siiyeyba, akhadahu shafiici, shafiici waa qaadanayaa, Wuxuu maarata wuxuu qaadanayaa bimahrilmithli, mahrulmithli buu qaadanayaa. Nin baa xoole isla lahaydeen, meel baa isla lahaydeen, qaybtii asaga uu asaga kugu lahaa oo meeshaan uu kaala lahaa buu gabar meher u siiyeyba. Qaybka marka yuu ku wareegay? Gabadhii buu ku wareegay. Wixiina maxay tahay? Waa meher gabar la siiyey, xaq kale maaya, wax la kala iibsadayna maaha. Haa, ninkaa marka xaqu shufcu lahaa soomaana dhihin, oo waa deg deg inuu wixii u celiyo soomaana dhihin. Haa, oo ninkan maadaama uu shariik la ahaa uu dhaho, war ninkaas shariik buu ilaahay, xaqu shufcaan leehay, lacagtaadi hoo. Tan marka waa maanta waa gabar soo maaha, waa meherkeedii. Wixiina wax qiimaysan maaha, oo wixii haddii la dhammaanta waa la iibinayaa, waxaa laga yaabaa inay intaasoo milyan noqoto, intaasoo kun oo dollar noqoto. Okay, gabadhiina wuxuu ku yidhi aniga qaybtaas ninkaas aan la leehay ayaan meher kuu sii yidhi, soo ma? Haa, inuu u celiyo rabaa maanta. Haddaayta maxaa isku ogeyn haddii waxaan xoolo tahay ama ay qiimo tahay, qiimihii asagaa buu dhiibayaa. Waayahaye, meherku qiimo ma laha, wuuna badan karaa, wuuna yaraan karaa. Qayb baana naag loo siiyey, maxaa talaa marka? Okay, waxaa la leeyahay gabadhan dadka ayada la dhashay maxaa meher u ah, ama habaryaalkeed ama eedooyinkeed, waxaas iyo waxaasa u ah sooma, intii buu siin ilaa $100 ha noqoto, meherulmithli baa la siinaya gabadhaas, meherulmithli ayaa la siinayaa. Meherulmithli yaa kaloo la siiyaa? Gabadha meherkeeda aan la magacaabinba, mithaal ama ayadaaba iska shardiso, waxay tiri ani meherkeyga waxaa weeyeba inaad naagna ila guursanin aadna i furin baaba meherkeyga ay tiri. Sheekh saasuu kugula meheriy soo ma? Haa, gabadhaas marka hadhow ninka ma furi karaa? Meherkana macnaha meherna may ka qaadan kartaa? Hadday ku dhahdo meherkaygaba waa inaad furinba ama inaadba naag ila guursanin bay ku tiri, ninkaa naag wuu la guursan karaa, wuuna furi karaa. Meherkeedana muxuu noqonayaa? Eedooyinkeed iyo habaryaalkeed, meherulmithli buu noqonayaa un. In meherku ama waa la magacaabi karaa ama waa laga aamusi karaa, wax mushkila ma leh. Mar kasta waa xaq sugan oo Ilahay baa u sugay subxaanahu wa tacaala. Wa aatu nisaa saduqaatihinna nixlatan fain dibna lakum can shayin fakuluuhu haniya mariya. Marka mar kasta iyadu waa sugan yahay xaq, ama ha la magacaabo oo waxa mucayan ha laga dhigo ama ha la iska diido, wax mushkila male taas. Marka ninkan maadaama waxaan haddii la qiimayn lahaa oo la gadi lahaa marka uu lacagteeda bixin lahaa, hadda maanta ay meher un iska tahay, meherkana yaraan iyo weynan midna uusan lahayn. Waataytum ixdaahunna qindaaran baa qindaar xoolo badan wey, intaasoo bilyan oo dollar wuu noqon karaa meherku, wax yarna wuu noqon karaa, $1 wuu noqon karaa. Wax asagu qiimo go'an leh maaha meherku, waa wuxuu gabadha sheegato ayadaa xaq u leh. So sidaas maaha. Ninkana waxba muusan magacaabina, 5,000 oo dollar baan ku siina muusan dhihin, ee qaybta ninka aan ku lahayn meher kuu sii yiri, shufcana waa ku jira soo maaha, meherulmithlun buu siinaya, wuxuu doon ha noqdo, waa uun lasoo qiimayn, habaryaalkeeda, eedooyinkeeda, walaalaheed baa la qiimanaya, wixii meher u ahaa oo qaalib ah ayaa la siinaya. Taasuu kuu sheegay, wuxuu yidhi fa in akharaha maca alqudrati, haddii uu dib mariyo maca alqudrati isagoo awoodo calayha korkeeda, badalad way buraysaa shufcadaas. Waidaa tazawaja, haddii uu guursado imra'atan nin calaa shiqin asagoo qayb lahaa, qayb asagoo lahaa. Shiqsiga waxaa waaye waa qofkii qayb ku lahaa shufcadan, labadii qof ay wax ka wada dhexayso shirkada ahaa wey, shirkadiisiibuu qof gabar meher ooga dhigayba, taasuu kuu sheegaya. Akhadahu shafiic, shafiicu wuu qaadanayaa bimehrilmithli buu qaadanaya qofkan asaga ah ee maaragtay meherulmithli ayuu qaadanayaa. Qofkii shafiica hadda meesha kusoo wareeyuu noqday, gabadhanay noqotay. Gabadhii waxaa la yidhi marka meeshaan meher baad ku leedahay soo maaha, oo qaybtii adiga aad ku lahayd baa meher kuu noqotay soo maaha, haddii xoolo go'aan ma ahee meherulmithli bay noqonaysaa. Akhadahu shafiic meherulmithli buu qaadanaya. Wain kaana shufacaau jamaacatan, dadkan shufacada ah waxay isla lahaa hadday jamaaco ahaayeen, istaxaquuha way mutaysanayaan shufcadii calaa qadri alamlaak, qof kastaba qadarkiisa isagoo wax ku milkinaya. Maxaa laga wadaa? Saddex nin afar nin baa wax isku lahayd, meel bay isku lahayd, bad bay isku lahaayeen ama dhul bay isku lahaayeen. Ayadoo dhul isku lahaayeen ayuu nin baa wuxuu yidhi aniga sheerkayga waan gataybu. Afar bayna ahayn, u fiirsiya, sheerkayga waan gatay buu dhani. Nimankan kaleeto saddexda ah oo soo haray waxaa u bannaan ninka asaga ah maadaama uusan soo ogeysiinin oo ninkaas uu ninka ka gatay inay dhahaan war ninka xoolihiisii aan shufcadii way noo bannaanta, way u bannaanta shufcadiina, waa jamaaco. See ugu bixinayaan marka? Nin walbaba qadarku ku lahaa xoolahan ayuu wax ku milkinayaa. Adi intaas kan, adna intaas kan, kan hadduu 20% lahaa, kanna 20%, kanna hadduu lahaa 50%, kanna hadduu lahaa 60%, intoodii waa la isku darayaa. Ninka asaga ahaa ee wax iibsaday ayaa loo celinaya, meeshaan isaga bax, annagaa meeshaan awalka horeba isku lahaynoo shufcaa noo bannaane. Calaa qadri alamlaak bay ku milkinayaan, qadar kasta qof kastaba mulkigiisa ayuu ku mulkinayaa. Faslun fi lqiraad, wallahu subxaanahu wa tacaala aclaa waclam.